Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay Macalli Aadanow, maanta war baan ku hayaa, warkaas oo xaqiiqo ah. Ma taqaanaa qiimaha baasaboorka Itoobiyaanka ee Xamar uu ka joogo oo Xamar gudaheeda laga gooyo? Dadka Xamar jooga, magaalada Muqdisho ee caasimadda ah gudaheeda, baasaboorka Kenya Itoobiyaanka $6,000 ayaa loogu sameeyaa Xamar gudaheeda. ID-ga Kenyaanka ana Xamar gudaheeda $2,500 ayaa laga sameeyaa, lagaga sameeyaa. Waa Xamar gudaheeda yaa, ma aha meel kale, Xamar gudaheeda ID-ga Kenyaanka ah, nationality-ga Kenyaanka ah, $2,500 ayaa laga qaadaa dadka. Baasaboorka Etoobiyaanka ana isaga waa israac oo waa isaga mustawaqadii iyo dhalashadii iyo baasaboorkii oo wada socda weeyaan. $5,000, $6,000, $6,000, $6,000, $6,000 ayaa lagaga qaadaa Xamar gudaheeda. ID-ga Kenyaankaana Xamar gudaheeda $2,500 ayaa laga qaadaa. Ka waran? Waana magaaladii caasimadda ahayd, xaruntii ummadda. Kama hadlayo Kismaayo, kama hadlayo Baydhabo, kama hadlayo magaalooyinka kale. Waxaan ka hadlayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan ka hadlayaa. Arrintaas inaad ka hadasho ila quman, arrintaa inaad ka hadasho ayaa ila quman, saaxib.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha is-ogol iyo kuwa isdiidan, sarasabaynaya geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Maraykanka ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Walaalayaal, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haatan wuxuu ku maqan yahay dalka Jabuuti sida aa wada aragteen. Madaxweynuhu sababta uu Jabuuti u aaday waa loo yeeray oo waxaa weeye su'aalo ayaa la hordhigayaa, life ayaan idinkugu sheegnay. Su'aalahaasi waxaa weeye, saaxiib, ciidamada Soomaaliya sababtii loo laayay, sifada lagu laayay sheeg. Waxaana lagu markhaatiyeynayaa Ismaaciil Geelle oo isagu ma arkayse la aaminsan yahay inuu ku garab yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan idiin sheegnay Kenyaatiga iyo Etoobiyaanku in ay wakiil ka yihiin geeska Afrika, ay wakiil uga yihiin beesha caalamka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya marka uu ka soo dhammaado Jabuuti waxa uu aadi doonaa ama Xamar ha ku soo noqdo ama yuusan ku soo noqon, laakiin safarka dibadeed ee kale waxaa weeye America waay. Maraykankana wuxuu ku beegan yahay toddobaadka soo socda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddaan qorshaha waxba aan iska bedelin, maamulka Ilaahay baa wata, macnihii bani aadamkana waxbay qorsheeyaan, Ilaahay tiisi meel bay taallaa. Marka midda bani aadamka ma fushee, tan Ilaahay baa meel mar ah. Maraykanka maxaa marka uu u aaday? Waa loo yeeray. Yaa u yeeray? Dowladda Maraykanka u yeertay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa loogu yeeray? Su'aalo ayaa la weydiinayaa. Ciidamadii la laayay Soomaaliya, dadka la laayay, intaan hubkii daraad konteenaradii waxaanoo dhan meesha ay mareen hubkaasi, dadkii la laayay waxaa macnihii la weydiin doonaa. Waxaan macquul ma ahan ciidamo 400 400, 1000 1000, 2,000, 500 500, ma arkayse 300 300, 100 100, 50 50 hal mar dhammaanaya. De macquul ma ahan, dagaal la arkay ma ahan sanooyinkan. Xasanow, ma arkayse jawaab baa lagaa rabaa. Inside job hawshan inay tahay dowladdaada ay ku lug leedahay sidaasaa caddaanaysa. Sifo u dhiganta ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la weydiin rabaa. Annagu sheegis baan leenahay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Shaqadeena waxaa weeye inaan soo bandhigno ma arkayse xaqiiqooyinka duugan, shaqadeena waa taas. Marka madaxweynaha sidaasi Ayuu u socdaa, su-aale ayaa la weydiinaya, laakiin goormuu tegayaa? Mar la soo daaliyey oo geesaha laga soo garaacay, Jabuuti lagu soo jiliciyey, isagoo jilicsan ayaa looga yeeri doonaa Maraykanka. Dhammaystirkana waa meeshaasi. Waxaana idiin sheegnay hadda ka hor in madaxweynaha Soomaaliya iscasil lagu yiri oo ay ku dhaheen, ma arkaysa, Xalane oo Jabuuti Maraykanka uu ku soo dhahay. Marka iscasilaadii baa la karkarinayaa, geesaha laga garaacaya odayga, ha bidix ka dhow, midig ka dhow ayaa lagu samaynayaa. Marka karkarkaasi natiijadiis wuxuu dhali doonaa marka ugu dambaysa yaa inuu iscasilo sida la rajaynayo. Reer galbeedku way dhib badan yihiin, marka ay rabaan in macnihii ay meesha kaa qaadaan waxay ku leeyihiin iscasil, ma diiday? Okay, markaas kadib waa lagu soo karkarinayaa, dhinacyadaa lagaa tumayaa, su-aalo fara badan siin jiin ayaa lagu weydiinayaa. Marka dhulka uu kula wareegto oo aada wareedho, markaasi ayay kaa shaqaysanayaan. Marka walaalayaal, ra-iisal wasaarihiisana waa la kadaalika. Waarikow isagana inuu iscasilaa ka soo dhow. Waarikow laftirkiisii wiishkaa ku yeeray, saad og tihiin, mise been baan sheegaynaa? Waarikowna wiishkaa ku yeeray, wuxuu taagan yahay aniga godkan yaa igeliyey, iga saaraay, iga saaraay. Daaroodna ma haayo, wuxuu haaya maba lahanba. Daaroodna bannaan cidluu kaga tegay. Cumar Jeesaad tahay inta la yidhi been bay u sheegeen. Hadda Waarikow Cumar Jees ma noqon karaa? Su-aal waa. Daaroodka iyagaaba ugu yeeraaye mayd marxuum, yaa arxam araaximiin, saasay leeyihin. Daaroodkiyaa dhahaya, ani ma dhahaya, da ogaada. Daaroodkiyaa waxay leeyihin Waarikow waa mayd marxuum. Marxuum waa kii loo naxariistay, isagoo nool bay leeyihiin kan ma noola, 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 ma noola ayay akrinayaan nimanka la leeyahay Daarood. Daarood adinba daaroodka, Daarood adinba daaroodka. Gal Hirshabeellena way soo socotaa. Mudugna waxaa weeye sacadku waxay dhaheen waxaan ku darsanaynaa annaga, see weeye ayaan ku darsanaynaa, Almajerteniya ayaanu ku darsanaynaa. Waagii horeba weli weliyaan ka imaanay, ha ogaadeenaan noqonay, maxaa dhibkaasna geliyey? Waay, magaalada Kismaayo fal naxdin le ayaa ka dhacay sida la sheegay. Falkaasi naxdinta le waxaa weeye nin qurbaha laga keenay oo 30 iyo dhowr sano jira ayaa hooyadiisii macaanayd iyadoo hooyo hooyo macaan leh u dhameeyey oo bireeyey. Dadkan qurbaha ka imaanaya xeryo in loo diyaariyo waayo, dad nooc kalaa waayo, markaan bes waayo. Ayaan dhexdaasna waxaa la sheegaya mid gabar loo guuriyey oo macnihii habeenkii arooskaba gabadhii qalay waa la sheegaya. Marka naagihii Soomaaliyeed ee nimankii dalka joogay ka cararayay, nin qorbaan rabnaa, nin qorbaan rabnaa, nin qorbaan rabnaa dhahay, naagaha Soomaaliyeedow ogsoonaada, dadkan dad fayow ma ahan. Guri markaa la gashaan waxaa weeye stiinka wuxuu tusayaa in la idin qaqasho hataa. Haye, waxaa jira naago iyagana qurbaha jooga oo daalan oo rafaadsan oo macnihii nimanka Soomaaliya jooga soo guursanaya. Niman waxaa jira naag qurba joogta bes raba si ay baasaboor uga helaan ay ugu yimaadaan. Waa laydin imaanaya. Dad aidis ku dhacay, rafaadsan oo 24-ka saacadood macnihii wareegi jiray aada goradda u gelaysaa, markaasaa cimrigaaga soo dadejinaysa halkii Ilaahay dhigay meelaan ahayn. Ilaan dhimashada keliya ma aha nafta inay kaa baxdo, haddii cudurba uu kugu dhaco. Hahey, ha naaga romatism qaba oo barafka soo jajabiyey oo qarraclaynaya oo ma arkaysa afarta taawal iyo hambareega goostay oo xaalkoodu Ilaahay og yahay, marooryaha dilaacay, mambaraanuhu jilcay baa ma arkaysa wiilasha Soomaaliyadow quudaraynaysaan idin dhali kara. Markaasaa qurbaha ku tag intaad isleedihiin baad dhammaanaysaan, dhuuxiinaa caddaanaya, cira ka soo baxaya. Marka ogaada, qurbaha dadka ka imaanaya Dadka ma arkaysa macnihii u jajabanow yaa waxaasna inay jiraan waan idin xusuusinaya aniga. Hey, waxba qarin mayno annaga, cadaaladdan u taaganna, dhulkiina dhabdhaha. Ha, idinka ayaa fresh haysta, afar lo-aad oo macnihii dhaqayo ah ayaa lagu cunaa qurbaha, waxba aan la reebin oo laisku shiiday maclisanbabkooda. Adinkana hilib fresha, geel, lo, ari baad cuntaan. War heedha, meeshaan waxba idinkama soo jiraan ee adinkaa xataa caddaan iyo madow dalkiinni nolol ay u soo raadsadeen. Ilaahay ha idin baro nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimo. Ilaahay ha idin baro inaad fresh tihiin, in adduunyada baahi ay taalo Ilaahay ha idin baro. Hahey, waagii hore waxaa lagu cayn jiray qofka dooro dubanayo lugaheeda, luga dooray dubtaan, haa, qoobay dubtaan, haa, macnihi aa la dhihi jiray. War meeshaan wax la reebaayo male, kulli waa la shiida, lafaha xataa bini aadamka haddaan la cunin baa nasiib la leeyahy. Meelaha qaar bini aadamkaaba lagu cunaa qurbaha, siiba hilibka Soomaalida dhanaan waayale, cusbo uma baahna, isagaaba cusbadiisa wata. Very very good waay. Ha, marka walaalayaal, waad aragteen waddamada qaar hilibka dadkaa lagu cunaa, siiba hilibka Soomaalida wax la heli kara maa, dhadhankiisa aad u fiican yahay. Cusbo macnihi hilbaha maogta cusbaa lagu daraa, milix maba u baahnaa lagu leeyahy, waaba lagu iyagoo saf ugu jira maarkina nin Soomaaliya ay qasheen. Marka waad og tihiin waxaasoo dhan. Waayahay, Somaliland haddaan u noqono marka, warweyn baa ka jira Somaliland. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland waa uu iscasilay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed ninka lagu magacaabo wuu iscasilay. Muuse Bixi dowladdiisii Isaaqa way ka hadleen, waxay dhaheen ninkan Somaliland in ay burburtuu ka shaqaynaya, Somaliland oo dhulka ay taallo ayuu doonayaa inuu ka dhaqaaqo, dan kale uu leeyahay haba yaraatee ma lahan, ninkan ha laga qabtay lahaayeen. Garxajis lamber 1 ma soo baxday mase ma soo bixin? Muuse Bixi dowladdiisii maxkamad dhan oo ka waran guddoomiye baarlamaan ha lasoo xiro leh, weligaa maarata adiga. Waayahay, madaxweynaha lasoo xiro maydhahda maxkamadda. Muuse Bixi xasuuq sooma geysan, kan Laascaanood iska dhaaf, sow Hargeysa gudaheeda dad doorasho qaba intay dhaheen sow ma laynin oo Isaaq ah? May maxkamaddu warqad may soo goyso? Guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha labadaba soo laba mas-uul maahan? Waayahay, madaxweynaha xasuuquu geystay ee ha lasoo xiro Muuse Bixi may dhahdo maxkamadda. Sheega dee, Cabdimaalik Muuse Coldoonaa la xiray, xagga iska dhig adiga. Guddoomiyihii baarlamanka Somaliland baa waxaa la yidhi isagoo jagada haya ha la soo xidho. Yaa dhahaya? Xukuumadda Muuse Bixi. Ma i xiraysaan? Haa, kursigaaba idiin dhigay. Laakiin hadal cajiib uu sheegay markuu iscasilay, wuxuu yidhi Somaliland laba baabuur aan u haayay, labada gaari ee aan u haayay midna Hargeysuu yaallaa, baarlamankaa lagu wareejin, waa xoolo dowladeed. Baabuurka labaadna Laascaanuu yaallay, maamulka Qaatumaa lagu wareejin buu yidhi. Ma la kala tegay mise waxbaa dhiman? Marka dabkii hadduu dhaxmooday maxaa lagu daweeyaa? Durdurkii hadduu oomay maxaa lagu waraabiyaa? Durdurkii biyaha laga sugaayay hadduu oomo uu haraado, dabkii hadduu dawoobo, macnihi dabkii haddii ma arkaysa macnihii uu dhaxmoodo, sidoo kale dawadii hadday bukootana, dawadii aa bukootay maxaa ku daweynaya adiga? Dawadii la rabay inay wax daweyso hadday soo bukooto, sharci Ilaahay baa sharci dejiye. Guddoomiyihii baarlamanka, sharci dejiyaashii haddii la yidhi hala xira, ka warran? Dawo bukootay wixii lagu daweynaya ii sheeg, dab dhexmooday wixii lagu diirinaya ii sheeg, durdur haraaday ama oomay wixii lagu la deeqsiinaya ii sheeg. Maxay ka dhigan tahay hadalkiisii? Baabuurna baarlamaanka ha laga dayo Hargeysa, baabuurka kalena labada baabuur eena hayay maamulka Qaatumo macnihii ayaa aan ku wareejiyey aa haysata already. Marka Qaatumo Somaliland kama tirsanuu ku yidhi isaga.
Idinka Irir Samaale maad dhahdeen? Haa. Dowladnimo ma diideen? Haa. Salaan iyo kala tagaay firimbiyu ku dhuftay. Bal ninkan yuu yahay? Talow ma Dhulbahanta? Bal soo raadiya Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Yuu u dhashay Soomaaliyey? Isaaq miyaa mise Dhulbahanta waay ninkaas, mise Warsangeli Daarood? Sheega dee, idinkaa yaqaanee. War ninku ma Dhulbahanta mise waa Isaaq mise waa Warsangeli mise waa Gadabiirse mise waxaa weeye Ciise waay mise waa Gabooye? Sheega dee, yuu yahay ninkan guddoomiyihii baarlamanka Somaliland? Dhulbahante ma yahay mise maahan? Haa, Dhulbahante. Ha, marka Dhulbahante Laascaanood waa lagu dilaa Somaliland, macnihi waana idin rabnaa. Guddoomiyihii baarlamankan isagoo jagadaha ay soo xira, caqligaas bal ka warrama. Muuse Bixi ninka sidaas ku taliyey waay. War Isaaqow, maa gacmaha qabataan Muuse Bixi Somaliland haddaad ka naxaysaan? Marka waxaan waa wax iska cadbe, clear waayebe. Sheekadii Geele uu soo meeriyey caadiya waay. Cabdisa yuu yahay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha Dhulbahante? Ka xir, geli, xaree, handaraab, Laascanood ku gub. Ma shaqaynahe dowladnimadu? Ma saasa? Dowladnimadu wax la wadaagay waay, mujtamac ay leeyihiin oo qolo gaara aana yeelan, tashi ku dhisan, wadahadal ku dhisan. Hadda ma fahmaysaa? Luuqad la yaqaano oo diblomaasiyad caalamiya leh la garanayo waay. Marka walaalayaal, laas macnihii guddoomiyihii baarlamankana saasuu yidhi. Marka isaga wuxuu yidhi, mar haddii anoo guddoomiye la ixiraayo, haddee baabuurkiini laba baabuuraan lahaa, midna waxaa weeye baarlamaanka Somaliland aan u dhiibay, kan kalena maamulka Khaatumo State ayaan farta ka saar uu yidhi, aan ku wareejiyey labada maamul. Salaan iyo kala tagay ma tahay hadha hadha mise maahan? Haye, maalintii Laascaanood xabadda la geliyey, maalintii iyadoo ma arkaysa macnihii la wada leeyahay Somaliland dadkan Daarood niman loo dilay, hubkii qaranka lagu dilay, maalintaasay ba'day baasha. Isla markaasna kuwo Xamar jooga oo qadaad weyn la dhihi jiray, habro afarta taawal iyo hambareega go'an, hoolay oo kursi ku seexanaya habeenkii hoteelka suu u joogo, macnihii shaxaad raadisa, maalintii diyaarad ay soo fuuleen calanka buluugga ah qofka Somaliland u dhashay haddii lagu xiri jiray ama jaamacadda Camuud xataa lagula toogan jiray, la isaga soo tarxiilayay, haddii lagu soo dhoweeyey calankii buluugga ah qabyaalo daraaddeed, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Yaa mar haddii ma arkaysa macnihii Geele uu ka taliyey hubkii Jabuuti macnihi lagu garaacay Laascaanood, yaa hadda hoolay shalay wuxuu lahaa Somalilanay waa idin caawinaynaa, miis iyo kursiguu ku jiifaa hadda shaxaaduu raadinayay, codkiisana waa dhagaysateenoo shilimaadaan soo shabsanaayuu idin dhahay. Hoolay muxuu idin qaban karaa marka? Waa idinkii hoogay. Maxay kuwii shalay macnihi Isaaqa nadiifkaa way ogaayeen waxaan macnihi ana doorinay lahaayeen, waxaan wax isqabta maahan. Nimaan gurigiisi tegi karin hoolay Ceelbuur ma tegi karo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii aabbihiisi dhuxushuu ka goyn jiray Wallaweyn, nin xalaal quudatu ahaa baa intuu idin yimaaday Daaroodaa idinka celinaa buu idin dhahay, annagaa fawdo ku furayna. Daarood adinba daaroodka, Daarood adinba daaroodka. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Hooley hadda muxuu idin hayaa marka? Iyo atbaacdiisii gabdhihii wejiga fiiqay say dornifiid iyo diyaano iyo biyo casayse isugu wadeen. Naag iscaddaysay iimaan male, nin iscaddeeyeyna iimaan male. Ilaahay siduu u abuuray uu ku qanci waayo qofkaas. Iimaan ha ka sugin haddii kitaabka intay qaadato ay liqdo. Naag iscaddaysay iyo nin iscaddeeyey iimaan ha ka sugin. Ilaahay khilqadiisay diideen dadkaas. Iimaan iyayse ku sheega. Kuwa waxaan arkayay macnihi wax wacdinaayay wayna iscaddaysa. Fiiri, naaga iyo niman iscaddeeyaan arka wacdinaaya, maxaa ka wacdine?
Ilaahay macnihii sawirkii uu kuu sameeyaaba diiday. Saa ii wacdina adiga Ilaahay ma farsamadii Ilaahaad inkirtay? Waa diiday. No, Ilaahay ow farsamadaada looma baanaa dhahday. Ilmo dhicisa dawo lagu shiiday, farsamadaasaan aniga la soo baxay, abuurkaad ii samaysay waa bedelayaa dhahday. Sidee baad iimaan u sheegan kartaa? Yaa wacdinay adiga? Naaga iscaddeeyaan arki jirnay, hadda nin iscaddeeya, bal adi nin iscaddeeya maxaad dhihi lahayd? Sariir maa la geyna ama la fuulaa? Naagaa iscaddeeya wayba uraana la sheegaa, ani ma arkine. Marka macnihii sariirta la geeyo, hadda ma fahmaysaa? Nin iscaddeeyey see yeelay adiga soo u shaqayna? Bal adi wax ka dhe, nin iscaddaynaya ka waran. Hadda niman badan oo Soomaaliya waxaa la ii sheegay TikTokii meelaha soo gala way iscaddeeyaan. Bal adi wax ka dhe, se wax dhehe, adiga wax dheh, see yeelay, see maxaa dhehe nin iscaddeeyey wax maxaa dhehe adiga? Su-aalaan ku weydiinaya. Ninka intuu biyo casayse soo qaatay bacyo isku xixiray, habeenkii markaa la daris tahay jababacda ka yeeraysa, qababac bac, masquul markuu baxayo qaba qabash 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 ka yeeraysa, lugihii ilaa iyo cajiradii biyo casaysa ku xiray bacda waayaa gacmi. Marka hadhowdii waxaa u dhiman inuu cajirada garaaco, uu yidhaahdo abo boqaa laisdheeryahay, boqaa jin baraarta laisdheeryahay abo. Hadda ka horaa laba nin ayaa isdagaashay, booliisaa u yimaaday. Booliiskii markuu u yimaaday ninaa ooyi, maxaa dhacayaa layidhi. War ninkan sidii nin oo kale u idharbaaxa uu yidhi. Ninkan sidii nin camal u ii dharbaaxo uu yidhi. Aniga xaq miyaa booliisow? He adi nin matid. See lagu dharbaaxayaa waayahay? Laba ninaa isdagaasho, ma og tahay? Laba nin hadday isdagaasho waa in dharbaaxsho iyo fad. Marka booliisaa yimaaday, adi wax sheegaa layidhi. Kii kale wuxuu yidhi ninkan saan uu iga gardarana, saasuu yeelay, macnihii ma arki sinyeerku iga taabtay, ma arki saa kaa. Kii kale wuxuu yidhi ma arkayse ani ma xumo, sinyeerka aan ka taabtee ma xuma, laakiin ninkan aniga nin oo kale uu ii dharbaaxay, nin oo kale inuu ii dharbaaxay bulaysow xaq miya? Bal adiga wax ka dheh. Booliiskiyaa yaxyaxay, see gartaasee u qaaday adiga? Gartaas haddii lagu dhigta adiga adoo iska soo qaad, booliis baa tahay. Laba ninaa isdagaashay, waa u timaaday. Nin baa wuxuu yidhi ninkan uu iga gardarnaa, waa iska celiyey. Kii kalena wuxuu ku yidhi dhib male aan ka gardarnaade, jinyeerkiis aan taabtay, laakiin sidii nin oo kale naag oo sidii nin oo kale ii dharbaaxuu ku yidhi. Gartaasee u qaadi lahayd? Qaad hee gartaas hadda qaad, deg deg u qaad, deg deg. Walaalayaal, dhibaatooyinkaasaa jira. Waxaan xaqiijinaynaa naag walboo iscaddaysay inaysan iimaan lahayn, Ilaahay iyo rasuulkiisii inaysan ku kalsoonayn. Nin walboo iscaddeeyey inuusan iimaan lahayn. Haddii kitaab 114-ta maantao dhan oo akhrinayo ha ka qaadanina, because isaga hadda iimaanka uu sheeganayo maba ku sugne, maba ku sugnaba. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay macnihii Ilaahay tala saaro, saas ma aaminsanabe. Ilaahay si u abuuray u diiday qofkan. Haw waay naagaa iscaddeeya haddii cisbitaal la geeyo oo ilmaha lagu qala see loo tolaa? Sheeg. Nimanka iscaddeeyeyna hadda niman uur yeeshaaba la sheegaayay baryahan sabaan aakhirkaa bataye. Ninow adigan haddaa iscaddaysay oo uur aa yeelatid, sidee haddii ilmaha lagu qala sidee loo tolaa?
Waayahay, sheekada markaas mar hadday meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu uga jawaabi doonaa su-aalaha Jabuuti lagu weydiiyo markuu ka soo tago haddana Maraykanka uu tago oo la yidhahdo ciidankii la laayay see lagu laayay, hubkii la keenay xaggee la geeyey, xaggee la marsiin karaa, hoteelkan goofka noqday ee dadkii lagu laayay daraadna quruxdiisa aada u jeedeen, dadkii la laayay xaggey mareen, maxani ma aydan sheegin, see looga jawaabi doonaa? Wuxuu uga jawaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya af carabigu ku ronya sidan: Waxba ma jiraan uu dhihi doonaa, saana uga jawaabi doonaa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن فردرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.
Su-aalaha marka Maraykanka lagu weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena sharafta leh, wuxuu ku jawaabi doonaa sidan: beled bug bug ayuu dhihi doonaa. Firdowsa.